Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyn iyo duurjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka.
Deegaanka waa wax inagu horey aynu isugu wacyigelin jiray, baraarujintoodii iyo dhiirigelin. Workshopku waa inoo furan yahay. Waxaan filayaa inay ka soo bixi doonaaniin wax ina anfaca oo layna ku wacyigeliyo, seminaarka layna ku siiyo, inaynu ku shaqaynana waa layna ka rabaa, danteenna ku jidha. Waxaynu ku noolnahay dhulka aynu ku noolnahay, warshad male, maxaan ku kalluun ma laho, bad male, dahab ma qodano, mayaal qalabkeediina ma haysano. Waxaa intaba shidaal, dahab, kalluun, nooc walba oo nolosha bini'aadamka u baahantay inoo ah waa xoolaha. Haddaynaan xoolahu waxay ku noolaan lahayeen markay ilaashan, guryuhuna dudooyin bay noqonayaan, inana waa ka guuri doonaa. Waxaan filayaa siminaarkaas inaynu ka faa'iidaysana, uusan noqonna kii u horreeye, kuwo badanoo dambana inay inoo imaan doonaan. Degmada Buurtinle guddiga deegaanku dadka ka shaqeeya dadka ugu mudan weeye in lala shaqeeyo oo dantii iyo dalka dantiisii ka shaqaynaya. Wasaaradduna wayna la shaqaynaysaa, waa taasoo wacyigelintii seminaarkeeda inoo soo didhay. Insha Allah inaynu ka faa'iidaysano, dadkeena kalena aynu gaarsiino baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daadejina xeerkan waa xeerkii ciqaabeedka yani deegaanka.
Waxaa laydin akhrinayaa xeerka si hadhowdii qofka dembiga gala ma ogeyn iyo layma akhrin aysan u imaan, in laydiin akhriyo xeerka qabanayo qofka. Xeerku noocu dadku ay akhristaan oo qof walba ka faa'iideeyo, dadka intayna ka maqan ay gaarsiiyaan. Iyadana qodobkaasaan ka tagay, buugga waa kan horyaal, waa laydin siinaya, waa akhrisan doontaan, intayna ka maqan waa gaarsiin doontaan Allah haddii Allah awood leh ogolaado. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, maanta waxaynu qabsoonnay miitinkii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada aan wakiil uga ahayn. Shirkani waa wacyigelin daadejinta xeerka ilaalinta deegaanka oo heer Puntland. Maanta waxaan rajaynayaa inteennan waxaynu iskugu nimid inaynu waxa aynu qaadanay iyo casharada aynu barannay inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna ku ilaashanno,
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
una gudbinno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya mas'uuliyad baa ina wada fuushay oo xeerkaasi ina wada saaray inaynu ka wada qayb qaadanay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayihii dhoweydoo dhulkan magaalada ku hareeraysan ooda laga qaaday oo beerihii laga baneeyey, anigu reer miyi baana dhulka waa ka warqabaa, qolada xoolaha dhaqataan ka mid ah. Xoolahu magaaladan xawlalkeeda iyo inta ka agdhow waxay ka heleen jaanis iyo dhulay daaqaan iyo dhulkii oodii looga qaaday, oodii waa lagu celiyey. Waxaana la yidhi wasaaradda beeraha waxay dadka u fasaxday in beera la fasho. Dhulkii oo aan waxba ka soo baxayn oo wax ka soo noqonaya aan la arag yaa waxaa loo ootay beero wax lagu raadinayo been ah. Meel bannaani ma jidho, xaabo dhaqan iyo dhir dhaqani ma jidho. Xeryihii la degi jiray baa laysku haystaa. Reer walba waab xununta meel ka dhistu wuxuu yidhi lama degi karo. Saaka haddii xooluhu guuraan oo dhulka naq laga dego, xere la dega la heli mayo. Dhulkii waa la kala yeeshay.
Waa dadka dhalan doona iyo dadka meelaha kala degan iyo ummadda. Haddii la soo guuro tuulooyinkoo dhan, dhulkii oo dhan, meel kasta waa la kala yeeshay dhulkii. Xero walba reerkii u dhowaabaa oo dhigtay oo yidhi annagaa leh. Intaas marka saas annagoo idinku qirnay, waxa aad ka shaqaynaysaanna wax wanaagsan ay yihiin, dhulkii inuu nadaam helo oo xoolihii ay daaq helaan oo dhulkii la ilaaliyo oo ugaartii la ilaaliyo oo qorigii dhulka la ilaaliyey la ilaaliyaana ay sax tahay, oo aan idinka mahad celinayno, waa idinla qaadanay wacyigelintiina, waa maqalay taladiina, waa idinla qaadanay. Xaggee baynu u irkanaynaa oo iyaynu marka u dacwoonaynaa dhulka inoo ilaalinaya? Anigoo jira 4 sano dowladdii kacaanka ahayd iyo aniga iyo midiga weyn oo aan la socday waxay diireen geed qurac ahoo gacan dhaale ku yaalla. Nin dowladda u shaqaynaya inta noo yimidna kaxaystay. Ummaddii oo dhan wax naga reebaa la waayay, baqdinta ninkaa laga baqayo. Xarigguu nagu kaxaystay, waana geed qurac bay jareen buu yidhi. Muddaa nala daba joogay, waa nala xirxiray annagoo xunxuna. Geedka laan quraca naloo maraq ka diiranaa naloo qabsaday. War fiican baad noo sheegteene, meel loola eerta iyo cid loogu dacwooda haddii la helayo waa wax fiican, waa idinla qaadannay, waana lagama maarmaan.
Waxaa xusid mudan intaa dantaanu ka hadlayna shiikhii wacdiga inoo furay iyo walaala Maryan maahane, shaqada la shaqaynayo diinta iyo alla kacabsiga ha lagu daro. Labadaa qof baa noo tiraabay. Haddaynaan diinta ku darin oo xirsixirka ku darin oo shaydaan naarka ku darin oo nabadda iyo midnimada raadiya ku darin, wixii kaloo aynu awada ka shaqaynaa habaan mansuuran bay noqonaysaa. Marka hore ilaa aan ka baqno, marka xigana waxa aynu ku hadlayna oo la isu diraynaa, culimmadii baa fadhida, kitaabkay wada gelayaan. Waxaan u socdaa, hadalkii waa dhammaadee, laba kelimo. Horta isbeddel baa la sheegay, isbeddelkii baa layna ka rabaa. Buuggaa isbeddel baa ku yaal, hadalkana lagu furay loona hormarshay. Isbeddelkii baa layna ka rabaa. Intaa lagu dhawaaqay oo wasaaradda ka timid, inteenaan meesha joogta haddaynu raalli ka nahay gacanta aan u taagno. Halkaan u socdaa waa halkaa. Haddaynu raalli ka nahay, qofkii aan gacanta taagayno dood baa kuu furan. Aqbal Allaha nooga dhigo, iimaanka Allaha nagu sugo, amni iyo iimaan Allaha na siiyo, dalka iyo dadka Allaha noo badbaadiyo. Cadow badan baa islaamkana ku soo jeeda, Soomaaliyana ku soo jeeda, Allaha naga badbaadiyo. Indhaha makhluuqa oo nagu soo jeeda oo sharka Allaha naga jeeso, wax khayr qaba Allaha noogu bedelo, midnimada muslimiin Allaha noogu bedelo.
Haddii geedkii la waayo, xoolihii waa la waayayaa. Haddii xoolihii la waayana, innagaa layna waayayaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye in la ilaaliyo geedka, nolosha in lagu ilaaliyo geedka, in dadka lagu tababaro oo dadka lagu wacyigeliyo intay geed nool dili lahaayeen geed inay abuuraan. Wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya iyo guddigan isxilqaamay ee hawsha badan iyo juhdiga badan ku bixiya oo tabarucaadka ku shaqeeya oo subax kasta soo jarmaada, in badana dibadaha wareega, oo aan u mahadcelinay, aad ugu mahadcelinayo, aad ugu mahad Ilaahayna uga baryayo shaqaday qabtaan oo ummadda u qabtaan, in maalinta xasanaadkooda maalinta yooman qiyaame in Ilaahay ugu siyaadiyo miisaankooda. Waxaa la rabaa in dadkiisa loo gaarsiiyo. Marka xoolaha iyo geedka markaynu halkaa uga harno, waxaa soo haray xoolihii. Xooluhu waa laba nooc: xoolaha gacanteenna ku jira oo aynu ilaalino iyo xoolaha la yidhaahdo wild animalka. Xoolaha gacanteenna ku jira inta barwaaqada tahay baynu isticmaalnaa, laakiin dadkii hore waxay xoolaha wild animalka u aayi jireen markii duruuftu timaado. Inta abaaruhu aysan dhicine xoolahan gacanta lagu hayaa ay dhaqan yihiin waa la ilaalin jiray. Waxaa lagu ilaalin jiray maanta loo baahan yahay in xoolahan la isticmaalo. Waa kaydkii dalka weeye, waa kayd hantiyeed oo dalku leeyahay, dadkoo dhan baa leh. Shakhsiyaad baa dhibaataynaya, shakhsiyaad baa dhameeyey. Waxaan anigu dadka ku boorigelinayaa in lagu dagaalamo sidii xoolahaas loo dagaalamo, xoolaha sidii loo ilaalin lahaa. Xoolaha dadweynaha leh waa xoolo dadka dhexeeya.
Xoolaha dadka ka dhexeeya in la ilaaliyo oo dhibaatadooda laga ilaaliyo oo laynta laga daayo, oo xidda barbaa hadda dabar go'ay, inta kale waa sii dabar go'ayaan. Waxaan kaloo codsanayaa guddigan inay gaarsiiyaan buugtan tuulooyinka oo dhan. Tuulo kasta haddaysan hadda tuulooyinka aysan ka qaybgelin, waa in tuulo kasta loogu talagalaa dukumentigan inay hayaan. Tuulo kastana la yidhahdaa dukumenti guddi loo sameeyo, dukumentiga haysta, wuxuu idinku amrayana raaca. Intaasaan u istaagay, wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.